Kulankan oo ujeedkiisu ahaa xal u helidda khilaaf in muddo ah soo jiitamayay una dhexeeyay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Baraawe ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana madasha kulankan soo xaadiray qaar ka mid ah hoggaanka odayaasha dhaqanka Baraawe, maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo qabanqaabada kulanka maamulkiisu lahaa. Qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha dhaqanka degmada Baraawe oo madasha ka hadlay ayaa qiray in xal buuxa laga gaaray madmadowgii ka dhex jiray maamulka iyo waxgaradka degmada Baraawe.
Intaan inta fadhiidoo islaam ah waxay isku keeneen, waxay raadinayaan inay wanaag ku hadlaan oy gacmaha ay isqabsadaan. Arrintaasna waxuu u sabab ahaa guddoomiyaha gobolka, kaasaa maxaddaas iska leh. Deegaankana wuxuu u soo jeedina waa qaateen.
Xoogaa yar oo madmadoob ahaa jiray, madmadowgii Ilaahay idinkiisa maantuu baxay. Nabadoonnadeenna sharafta leh ee deegaanka Baraawe waxaan ka codsanaynaa inaysan noo soo noqon wax la yidhaahdo madmadoow iyo isku kalsooni la'aan, inaysan noo soo noqon ayaan ka rajaynayaa.
Guddoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Sandheere oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan iyaguna ay dhankooda xoojin doonaan xiriirka kala dhexeeya odayaasha dhaqanka degmada Baraawe.
Gogosha tan waa gogol midayn iyo waa gogol gacam isqabsi iyo waa gogol madmadowgii ka dhex jiray odayaasha rabno inaan ka baabi'ino. Si taas loo helana waa qof walba inuu tanaasulaad badan la imaadaa. Qof walba waa inuu wax walbo aan u cuntami karin ka fiiriyaa danta iyo maslaxadda deegaanka. Waxaan ballan qaadayaa Soomaali Maxamed ee deegaankan ku wada dhaqan, nin walba inuu mansabku ku joogo iyo cidduu matalo aan lagu xadgudbaynin.
Waxaa sidoo kaleenta madasha ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre.
Maanta waxay inoo tahay sharaf iyo kalsooni aad inoo muujiseen oo aad ku kalsoon tihiin maamulkiinna cusub iyo midkiinnii horeba. Dadaalkii dheeraa ee loo soo maray dib u heshiisiinta iyo isku keenidda odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe. Maxaa yeelay beryahanoo dhan waxaa socday khilaafaad gaaray in heer eerboorkii iyo horumarkii degmada ka socday in la joojiyo, la yidhaahdo ma uu soconayo ilaa barnaamijka aan ka dhammayno mooye. Kadib Ilaahay baa noo fududeeyey in shaqadii uu bilaabo eerboorkii aan dhahno wixii kale ee khilaafaada dib ayaan uga hadli doonnaa, annagoo dib u dhigannay. Kadibna ay waanwaantii iyo isku soo dhowayntii iyo dadkii sidii laisugu keeni lahaa aan ka shaqaynaynay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa kula dardaarmay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada inay ka shaqeeyaan nabadda, isla ahaantaana gacmaha ay isqabsadaan.
Ka halaabo maamulka keligiis lama weydiin doono, hay'adaha amniga keligood lama weydiin doono, maamulka gobolka keligiis lama weydiin doono. Idinka ayaa qayb ka noqon doona, idinkaa laydin weydiin doona. Waxaan annaga diyaar u nahay maamulka garabkayga taagan oo guddoomiyaha ugu horeeya ku-xigeenadiisa aan kula dardaarmaya odayaashan midnimadooda inaad ka shaqaysid, odayaashan awaamiirtooda iyo taladoodana inaad ku shaqaysid. Maxaa yeelay deegaan haddii odayaashiis aan la tixgelinin, midnimadooda aan laga shaqaynin, eed kama dhammaanayso. Tafaraaruqiina ayaa asal u ah eed. Hay'adaha amniga in la eedeeyo, maamulka degmada in la eedeeyo, kan gobolka in wax laga sheego, nabadoonka nabadoon kale in wax ka sheego, midnimo la'aanta odayaashaa sababa. Maanta guul aan taagannahay dhammaanteena, cid gaaroo guulaysatay ma lahan. Shacabka degmada Baraawe ayaa guulay.
Cabdiweli Cali Online, barnaamijka Bandhiga TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.